Mudane madaxweyne, wa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni Illaah. Maanta waa guul, waa maal taariikhi ah. Ilaahay ka sokow, dadaal baad aad weyn baad ula garab gashay. Bal mudane madaxweyne, shucuurtaada ka waran? Reerka Afrika o dhan maxaad oran lahayd? Dadka Jabuuti ee maanta shucuurtoodu aad u kacsan tahayna maxaad oran lahayd?
Shucuurtaydu maxay tahay? Farxad, raynrayn, damaashaad, qalbi furan, ciid wey, maalin weyn oo maalin ciida. Ilaahay baan u mahadinayna awalan wa qabla kulli shay, soo maaha? Inta kalena dee tartan baan galnay, waan guulaysannay. Jabuuti baa guulaysatay, Afrikaa guulaysatay. Waxa aan ku dadaalaynay midnimada Afrika inaan adkayno, inaan waxaa noo qoran barnaamij een tusnay dadweynaha inaan sida Ilaahay nala qabtay.
Waddanka Jabuuti maanta oo Jimcaha waxaa looga dareeray doorashada madaxtinimada dalka oo ay ku loolamayaan laba musharax oo kii guuleysta uu dalka hogaami doono 5ta sano ee soo socota. Olole doorasho oo muddo ka socday dalkan ayaa ugu dambeyntii lasoo gaaray maanta maalinta codbixinta. Madaxweynaha hadda talada haya, musharax Ismaaciil Cumar Geelle oo u tartamaya xisbiga UMP oo shan xisbi siyaasadeed ay ku midoobeen, iyo musharax madaxweyne Maxamed Faarax Samatar oo u tartamaya xisbiga mucaaradka ah ee CDU ayaa ku loolamaya doorashadan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo goobtii uu ka codeeyey warbaahinta kula hadlay si kooban ayaa shacabkiisa ugu hambaliyeeyey doorashada ay maanta u dareereen.
Maxay tahay? Waa guul iyo walaalnimo iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa inay guusha ku dhammaato, biirooyada oo dhan ay sidaa u wadaan.
Dhankiisa, musharax madaxweyne Maxamed Faarax Samatar oo u tartamaya xisbiga mucaaradka ah ee CDU oo isla goobtaas ka codeeyay ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna rajeeyey guul, isagoo sidoo kale muhiimad gaar ah siiyey in doorashadan ay ku dhacdo si nabad ah oo xasiloon.
Wallaahi, sida runta ah, si wanaagsan rajada aan qabo horta waa rajo nin kastoo ku talagalay, horta rajo fiican. Ta kale waxa weeye si fiican muhiimkaygu waxa weeye inay si wanaagsan oo rabash lahayn oo transparence leh oo buuq iyo balaayo lahayn inay u dhacdaan. Intaas iyaan anu ku talagalay, dadkaygana aan ku waaniyey. Ya insha Allahna khayr bay noqon, saana waa u galay.
Doorashadan waxaa ka qaybgelaya shacab badan oo codeynaya, iyagoo safaf dhaadheer u gelaya goobaha codbixinta oo gaaraya 413 goobood, kuwaasi oo ka kooban caasimadda iyo guud ahaan gobolada dalka. Shacabka reer Jabuuti ee maanta doorashada u dareeray oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiraya dareenkooda.
Aniga oo ah maanta ka socona, maad aragtay, shacab weynihii dalka Jabuuti, runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay annaga oo, maad aragtay, maanta aan iskugu soo baxnay, aan bannaanka aan u imanay runtii si aan ugu codayno oon, maad aragtay, codkeena aan u dhiibanno oon si aan ugu xukunno runtii aan ninkan, maad aragtay, noo hogaaminayo, runtii musharaxa, maad aragtay, noo noqon doono. Runtii taasi waa farxad aad runtii u qiimo badan weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu Xalimo Tukaale la yidhaahdo oo Kartiila gala, waan soo footeynayaa anoo waddankayga jooga Jabuuti. Waan helay lambarkayga, magacayga saddexaadna waan helay. Merci beaucoup. May imise goor in badan baan footeeyey, maasha Allah, waan footeeyey.
Waan soo codeeyey, dad badanna way soo codeeyeen, marka intii kalena way soo socdaan. Si fiican oo nabadgelyaana ku dhacday.
Ana waxaan soo gutay waajibkaygii waddan, waan soo gutay, waan soo codeeyey. Jawiguna waa kaa habboon, dadkuna waa kuwa wala codaynaya, soo wala buuxa, meeshii wala joogaan. Waa maanta waa maalin ka faa'iidaysanayno wadannimada caddaynaysa taas.
Saaka waa faraxsannahay, reerreyn baan ku jirnaa. Anoo de ku hadlaya afkii fanaanka reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii dhalinyarada reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii reer Kartoon, reer Kartiile saa u taqaanin, waxaan leenahay dee si Dhammaan oo soo baxnay, annagoo isku duuban soo baxnay, waan codaynay, waan footeynay, waajibkaygiina waan gudanay, waan faraxsannahay. Waxaan leenahay de nin walba de kuu doonayo u footeynay, annagoo aabbo Geelle iyaanu footeynay. Waa kaade, alxamdulilaah, ninba de kuu doonayo weeyaan. Anagu waajibkaygii baan ka soo baxay. Waxaan leeyahay wixii qeyrkeena de sidaa uga soo baxay waajibkiina.
Codaynta oo soo bilaabatay waa berigii hore ee saakay waxaa lasoo gebagabeynayaa 6da maqribnimo, waxaana la rajeynayaa in guddiga doorashooyinka ay natiijada ku dhawaaqaan saqda dhexe ee caawa. Xubin ka mid a guddiga doorashooyinka ee dalka Jabuuti ayaa si kooban noogu waramay, isagoo ka warbixiyey sida dadku ay usoo gaarayaan goobaha codbixinta.
Maanta doorashada si fiican iyo u dhacday, ilaa saaka waagii si fiican bay u dhacday, ilaa iminkana waa aad iyo aad buu socotaa. Dad badan way codeeyeen reer Jabuuti, aad iyo aad buu soo baxeen dadku, ummaddu. Ilaa dee iminka salaatii duhur weeyaan, bacda salaad duhur markay salaadaha soo tukadaan dadku way mari doonaan insha Allah. Dee waan rajaynaynaa inay dad badan soo bataan insha Allah. Maxaa ku badan dhalinyarna waa 50% weeyaan, waayeelkuna wuu jiraa, dumarku iyo aad u footeynaya.
Markii caawa saqda dhexe lagu dhawaaqa natiijada doorashada, musharaxa guuleysta ayaa hogaamin doona dalka Jabuuti 5ta sano ee.
Bismillaah, SNN TV aada u mahadsantihiin. Maanta runtii waa maalin aad u taariikhi ah, waa maalin weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen muddo dheer. Maanta waxaa halkaa lagu daafurayaa ceremony-gii xafladda lagu qabanayaa markabkii ugu horreeyey gudaha Soomaaliya ama Geeska Afrika baribaaneeraha imaada oo shidaal qodis u yimaada. Baaritaankii waxyaabahaas oo dhan waa lasoo gudbay, process lasoo maray ahayd. Maanta xilligii shidaalka la qodi lahaa ayay taagan tahay, qodniinkii baana loo yimid. Marka waa maalin aad u weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin la rabo dadka Soomaaliyeed xasuus weyn ku reebi doonta. Waa maalin aan rajaynayno in qarankeennu uu maaragtay horumar uu maaragtay gaaro haddii Ilaahay idmo. Waa maalin aan rajaynayno inuu dhaqaalaheenna isbedelo, nolosheenna wax badan ay iska beddelaan, dalkeenna horumar gaaro, barwaaqo gaaro aan rajaynayno weeye.
Waayahay, dabcan dadka Soomaaliyeed iyo jiilka Soomaaliyeed waxbarashadooda ayaad si gaara wasaaradda uga shaqaynaysa oo wasiir ku-xigeenka ka tahay. In maantay laga shaqaynayo in la soo saaro khayraadkooda, maxay uga dhigan tahay mustaqbalka dadka Soomaaliyeed?
Runtii waxay uga dhigan tahay mustaqbal wanaagsan. Waa maalin hadday waxbarasho tahay iyo hadday arrimo bulsho kale tahay iyo hadday kaabayaal tahay intaba maaragtay horumar weyn gelin doonta. Waa maalin sare u qaadi doonta waxbarashada iyo dadka baahida hadday ka baxaan oo maaragtay infrastructure-kii iskuullada iyo wax walba oo dhan la hagaajiyo oo jidadku dalka uu jidad yeesho. Wax walba waa hagaagay, waxbarashada hagaagaysa, caafimaadka hagaagay, facility oo dhan, adeeg oo dhan wuu hormaraya. Marka maanta waxaan cagta saarnay waddadii horumarka, waana guulaysanaynaa insha Allahu. Waana runtii waxay ku timid hoggaanka madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddeenna maaragtay dan qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa keenay maanta inaan si geesinimo leh ugu dhiiranno, iyadoo nala walaacinayo, iyadoo farqaha la haysto, iyadoo laleeyahay waxba lama soo saari karo, waxba lama qodi karo, waxba lama yeeli karo laleeyahay baa lagu dhiiraday, si saaxiibtimo ah loogu dhiiraday. Maaragtay maanta una wuxuu marayaa stage fiican oo ah stagekii la qodi lahaa, ceelka la duri lahaa ayuu taagan yahay. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed waxay ugu dhigan tahay maalin guula, maalin horumara, maalin taariikhdooda ku cusub ay xasuusan doonaan boqolaal jiir. Jiirka hadda aniga da'dan aan joogo waxaan maqli jiray dalkaaga resource ku jiro, laakiin one day ma arag resource dalkayga laga soo saaro. Marka maanta waa maalintii resourceka dalkeenna aan ka faa'iidaysan lahayn. Marka shacabka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay amniga sugaan, amniga la xaqiijiyo, lagu soo saaray la xaqiijiyo. Waxaa loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa loo baahan yahay in khilaafka aan ka gudubno iyo looma dhammada iyo isjiidjiidka in laga gudbo oo aan khayraadkeenna ka faa'iidaysanno, dalkeenna horumarkiisa iyo midnimadiisana inaan ka shaqayno. Taasaanan waxna taraysa, waddadaasaana cagta saarnay insha Allahu, kamana laaban doonno haddii Ilaahay.